Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa asxaabtayda sharafta badan. Waa anigoo Afadimo Warsan Sheekh Maxamed. Channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo, goor iyo ayaanba soo dhawaada. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idin rajaynayaa cafi iyo caafimaad. Allah raxmaanka waxaan ka baryaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembi waaridkeen dhaafo, in Ilaahay cimri barakaysan iyo caafimaad intaba ina siiyo. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Asxaabtayda aan jeclahay, gabdhahayga aan jeclahay, wiilashayda aan jeclahay, mar walba channelkayga ku xiran ee daawado. Run ahaantii clip baa la iisoo gudbiyey, maamo lagu tilmaamay Faadima Qaran, wax saasaa u qoraa saan filahayo. Waagii horena taageeri jirtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inta badanna iska dhigto maamo wadani ah. Laakiin inaad noqotid wadani, inaad noqotid qaran, inaad matashid, inaad qabiil noqotid, qabiilka iyo qaranku ma isleeyihiin? Yes, waa isleeyihiin. Madaxweynahaba yiri, Xasan Sheekha wuxuu yidhi qabiilka iyo qaranku waa isleeyihiin. Marka qabiil noqo, qaranna noqo oo qaran matal. Waxa waaye munaafiqnimo inteeda la eg waay, laakiin qabiilkaagana ahow, qarankaagana taageersanow. Sax waay, madaxweynaha warkiisa dhag weeye. Waxaan leeyahay maamadan aan wada dhegaysana insha Allahu biidni Illaahi raxmaan. Kadibna wixii jawaab ee aniga iiga aadan ayaan rabaa inaan ka dhaho. Waxaana leeyahay mar walbaba oon rabaa inaan maanta ka hadlo, maamada waxay kusoo celcelisay hadal ah Sool waxba idinkama geline, u dagaalama meelaha kale ee dagaalka ka socdo, meelaha kale ee dagaalka ka socdo, ee dagaalka kasoo cusboonaaday, orda ee wax u qabta. Sool hala daayo. Aniga Daarood waa i dhalay, Daaroodna waa u dhalay. Anaa maxaan ku idhahdaa, inaad pagekaada ku kala kacsatid ayaad rabtaa, Kabtan Ayuubow. Kabtan Ayuub Khaalid bin Waliid xafidahullah, Ilahay waxaan ka baryaynaa cimrigiisa inuu barakeeyo. Halyay geesiyaan leenahay mar walbaba. Maamada maxay tiri? Wax yaraan ku soconaynaa.
Kabtan Ayuub la yidhaha, waxaan odhan lahaa, Kabtan Ayuubow, haddaad beesha Daarood afka ku celcelinayso, Daarood anaa dhalay, jiiriga mida weeyaan, anigay i dhaleen, soomaad garanay? Pagekaagaad ku kala kacsanaysaa, youtuberadii baa shaqo ka dhigtay oo lacag iyo ku helay. Maxaan ku rahday arrinta Sool moogtahay? Maanta waxaan u hiilinaynaa reerkii Geri.
Maanta waxaan u hiilinaynaa, bay tiri, reerkii Geri ahaa. Okay.
Iyo Bartire iyo Abaskuul, dhulkoodii waa la qaatay. Qabiilba uma yeedhanayana, Soomaali oo dhan bay u yeedhanayaan. Kabtan Ayuub waana ku raacaya, Soomaalinimaan kugula raacaya, laakiin khalkhala ka abuurin.
Waxay diidan tahay inuu ka hadlo arrinta Sool. Waxay tiri, Kabtan Ayuubow, qalqal ha gelinin Sool, oo runta ha sheegin Sool, oo ha kicinin dadkaaga, oo ha u hadlin dadkaaga. Maanta hiilo waxaa inooga baahan oo magaca Soomaaliyeed aan ugu hiilinaynaa reerka Geri Koombal dhaho, Bartire iyo Jidwaaq. Jidwaaqay Bartire intay u kala wadi? Maxaa qaldan meesha? Maxaa waxbaa ka qaldan soo maaha? Maxay tiri? Bartire iyo Jidwaaq iyo Abasguul. Maxay soo wadi marka? Maxay dhiirtay talow? Intay u kala wadwaday dadka meesha? Waxa ku dagaalamayna waa la ogyahay, waxa dagaalka marareed ka dhacayna waa la ogyahay. Waxaan leeyahay marka, Faadimo Qaranay, haddaad tahay shaqsi u doodaayo qaran u doodaayo, haddaad tahay shaqsi u doodaayo in uu runta ka sheego, waxaa dhahdaa Muuse Biixiyow waad qaldan tahay ee Sool ka soo leexo. Laakiin ha dhihin Kabtan Ayuubow qalqal ha ka beerin Sool. Runta haddaad rabtid, waxaa runsheeg kaaga raabo oo runsheeg kaaga baahan oo inaad wax u sheegtid hadduuba kaa qaadanayo ay fiicnaan lahayd oy wanaagsanaan lahayd, ninka la yidhaahdo Muuse Judaani. Ya kelmadaas Allaha gaarsiiye, nin baan ka maqlay, wiilkeenni waxaan ka maqlay, abwaankeenni ahaa Bodhari. War ilma adeerayaalow, in runta la isu sheego dadku way aad bay uga xumaadaan. Anigu runta waan jeclahay in la ii sheego, laakiin runtaan kuu sheegayaa, beentana Anigaa gadaal marsanayo, adna runtaan kuu sheegaya, runta aan kuu sheegaya. Iyo sababtay tahay, waxaan rabaa waxa aan kuu sheegaya inaan runkaaga dhigo. Madax baa ku haysata, eedda macan, maamul goboleed baa tihiin. Reerka lagu soo duulay waad dareemaysaa, reerka la leynayo 300 iyo somethingka qof laga laayay waad garanaysaa. Masaakiintii meesha la deganeedee, maxaan ku rahdaa, qaxa u keenay ee lasoo wada qaxay ee Soomaali maanta way isdhex degan tahay, waa Soomaali way isdhex degan tahay. Koonfur Galbeed dadkii ka imaaday oo Sool intay degeen, ilmahoodii Sool ku dhashay oo luuqadoodii, maxaan ku idhahdaye, maygii ahaa xitaa aana aqoonin, aan garanaynin, sababtay tahay meelay may ku taalla xataa aan aqoonin oon garanaynin, oo halkaa intay ku barbaareen dhowr iyo 20 sano ku gaaray, baad maalin qora waxaa dhahday Al-Shabaab baa tihiina baxa, argagixisaa tihiina baxa, dadkaad layseenna baxa. Habeen madow baa dadkii rarteen, waxaad ku shubteen, maxaan ku idhahdaaye, Baydhabo, oo weliba ayagoo gaajaysan Buurtile looga horgeeyey biyo ay cabbaan iyo baad ay cunaan. Taa maxaa uga hadli weyday? Maxaa qarankaaga u tusi weyday inay dadka dhibaateeyeen oo ay rafaadiyeen? Markay dadkii bixiyeen oo reer Koonfur Galbeed magaaladii laga saaray, yaa laynaya dadka? Dhulbahantama dhexdiisa islaynayay? Dhulbahantama dhexdiisa colaad ku socoteen? Adeer, islaantaasaa u jawaabayaa, Faadima Heblaayay. Dhulbahanta ma dhexdiisu islaynayay? Maxaa loo jarayay kan halyeyga ah? Maxaa loogu diidanaa dhulkooda inay soo galaan, ku ganacsadaan, ka hadlaan? Maxaa loogu diidanaa? Haddaad xaq taqaanid ood xurmo aad rabtid inaad dad siisid, ood rabtid inaad dad u dagaalantid, walaalka hadduu gar daran yahayna gartiisa sii, hadduu gar daran yahayna waxaad saartaa gardarradiisa, gar hadduu leeyahayna gartiisa sii. Inay gar daran yihiin dadkiinaba kaama ay dhaadhicin, inay gar daran yihiin dadkiinuba kaama aysan dhaadhicin. Ee waxaa kaa dhaadhacday oo keliya oo meesha taalla waxay tahay yaysan Sool iyo Sanaag iyo Cayn idinka baxsan, yaysan idinka baxsan ee ku haya gacanta. Taasaa idinku waxay idiin noqotay midaad weligeed aad rabtaan inaad meesha ku haysataan, laakiin ma hayn kartaan. Waa maya, wallaahi ma hayn kartaan, mana ku haysanaysaan sidaa iyada ah. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan hambalyo u dirayaa garaadka, cuqaasha, waxgaradka, maxaan ku idhahdaa, halgamayaasha, mujaahidiinta, dadka maanta usoo xirxirtay in ay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka xoreeyaan wax alla wixii ku dhibaateyn jiray, wixii diidanaa calanka baluugga ah ee quruxda badan. Baluuglow calanka yaga. Nin walboo diidan in maanta aad ka dheeraatid aad bay kuugu fiican tahay. Waxaaban dhihi lahaa haddiiba la kala go-ayo, waa kan Ismaaciil Cumar Geelle, odaga madowga intuu ka tegay buluugga isu bedelay, madow intuu ka tago buluug isu bedelay, maroodi duqooy faalxumo meesha ku dhamaata. Cajab walaalayaalow, haddii la weynaado masaasaa loo foolxumaada? Ya foolxumo markaasay kula degaysaa. Waxaan u malaynayay quruxdu inay marba marka dambeysa soo baxaysa bahashe. Haddaad mar weynaatid mise saa waa dhammaan jirtay, mise waa dhammaan jirtay bahasha. Asaga iyo Raila Odinga waa la kala garan waayey, waxbaa qaldane. Waxaan leeyahay, dadku waa shiraa, Daarood ma shira, laakiin dadku waa ismaqlaa, Daarood isma maqla. Laakiin qofka u hadlay Daarood waxay ku tilmaamaan qabyaaladiiste. Kasaan dadkaygaa dhammaanaya qabyaalad inaan u hadlo waa ku qasbana. Baraha bulshada dhan a waxaa looga yaabaaba inaa aniga iyo qof kale iyo laba qof oo kale ay ku jiraan. Waxa dadku isbarbaryaacayaan, hadday social mediaha noqoto, hadday TikTok noqoto, hadday Facebook noqoto, hadday, maxaan ku rahdaa, YouTube noqoto, waxay qabiilada isbarbaryaacayaan oo intaasoo qof intuu ugu jiro ay wa'da ku wada hayaan. Waxaa laga yaabaa anagu inaanan laba iyo saddexba ka badnaynba inta ku jirta social media.
Inta kalena waxay ku leeyihiin banaa naga daayo, mama rabno hadal iyo wareera. Hadal yar hawl badan, taasaa marba la yaqaanaa. Waxaan leeyahay islaantaana waad wareertay, hal mar meel fariiso. Waxaan rabaa inaan marka hal mar u jawaabo oo hadal ka hadlo Ismaaciil Cumar Geelle oo looga yeeray magaalada Muqdisho, oo imaaday Muqdisho, oo waddooyinkii loo xiray, Abiy Axmed oo la wacday, oo Abiy Axmed uu ka diiday hadalkii ahaa in Sool iyo Sanaag iyo Cayn la farageliyo. Uu yidhi maamul maamul faragelinayo ma fiicno, foolxumaa meesha kasoo socoto. Marka waxaan leeyahay reer Sool iyo Sanaag guuleysta. Kabtan Ayuubna waxaan leeyahay abti hambalyo aan dhammaanin biidni illaahi raxmaan. Wixii islaane jaq soo dhahdo anaa ka adag, afkana ku dhufanayo. Wixii nin ahna ma aragtay kaba hadla durmartaa. Abti Allaha ku daayo, malagu ha ku ilooba biidni illaahi raxmaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.